Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kula wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta aan ku eegno. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa xagaagan ciyaartoy dhowra soo iibsanayaan. Aan eegno kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan ku bilownay, waxaa ka baxay ciyaartoy dhowra, waxaana ka mid ah Romelu Lukaku, weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Belgiumka. 29 jirkan ayaa go'aansaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama fursad wanaagsan aanan laga siin garoonka Stamford Bridge. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchelna qayb kama ahayn ciyaartoyda uu ku qanacsan yahay inay sii joogaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly ayaa ku dhawaaqay in uu macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel uu go'aan u leeyahay ciyaartoyda uu u baahnayn inuu ka diro garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge. Ciyaaryahankan dib wuxuu ugu noqday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo si amaah markaas u qaadatay. Antonio Rudiger, ciyaaryahanka daafaca dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa si free ugu biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankan qandaraaska kooxda kubadda cagta Chelsea uu kula jiray uu soo gabagaboobay, waxaana soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu ayaana si rasmi ugu biiray. Sidoo kale ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagan ka tegay waxaa kamid ah ciyaaryahanka Andreas Christensen. Weli koox si rasmi ugu biireen, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lala xirinaya ciyaaryahankan inuu ku biiro. Danny Drinkwater ayaa kamid ah ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ciyaaryahankan waqti wanaagsan kuma qaadan, laakiin ugu dambeyntii uu ka tegay. Ciyaartoyda sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea inay ka tagaan laga yaabo waxaa kamid ah Timo Werner oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqti wanaagsan aan ku qaadanin ciyaaryahankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xil ciyaareedkan waxay raadinaysaa ciyaartoy waaweyn, waxaana kamid ah ciyaartoyda daafaca kooxda kubadda cagta ee Juventus uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Netherland Matthijs de Ligt. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Chelsea wadaxaajada xooggan ayay kula jiraan. Sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartoyda suuqa Chelsea ay ka raadinayso Declan Rice oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee khadka dhexe ka ciyaarta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku qanacsan ciyaaryahankan in muhiimad gaar ah ugu fadhiyo khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay gacan kusoo dhigto. Ousmane Dembele oo Barcelona ka gudubsan inuu heshiis u saxiixo ayaa kamid ah ciyaartoyda xilligan la xirinaya inay kasoo tegi karaan kooxahooda Chelsea ay kusoo biiri karaan. Raheem Sterling, waryahanka xulka qaranka ee Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kamid ah ciyaaryahankan. Pep Guardiola bood joogta uma haya, maadaama Haaland iyo ciyaartoy muhiima weerarka ay kusoo bireen. Sidoo kale ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ah kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadaxaajad kula jiraan ciyaaryahankan si qandaraaskiisa ay usii dheeran lahayn, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa. Waxaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea lala xiriirinaya Neymar oo Paris Saint-Germain kasoo tegi kara. 30 jirkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa horyaalka Ingiriiska inay qayb ka dhigto. Todd Boehly ayaa ciyaartoy waaweyn xilli ciyaareedkan laga yaabaa inuu keeno. Jules Kounde ayaa ka mid ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Sevilla, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa laga doonayaa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga yaaba ciyaaryahankan inuu ku biiro. Haddii aan Chelsea intaas ugu gudbo, kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedkan saxiix weyn ayay la soo wareegtay, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayuu ugu soo biiray ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaa u baahan waqti dheer inuu ku qaato garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kalvin Phillips ayaa kamid ah ciyaartoy khad dhexe ku wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Macalinkeeda Pep Guardiola ayaa ku qanacsan ciyaaryahankan inuu xilli ciyaareedkan kusoo biiri karo. Bukayo Saka oo kooxda kubadda cagta Arsenal ka tirsan ayay sidoo kale doonayaan qorshaha xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marco Cucurella oo kooxda kubadda cagta ee Brighton ka tirsan ayaa sidoo kale doonayaan. Sidoo kale waxay doonayaan Reece James oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea qayb ka ah oo daafacyada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Gavi oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona khadka dhexe uga ciyaaray ay doonayaan Manchester City ciyaaryahan inay kasoo tagaan. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilli ciyaareedkan ka tegi kartaan ugu dambeyn waxaa ka mid ah ciyaaraanka Bernardo Silva oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona lala xiriirinayo. Sidoo kale Raheem Sterling ayaa ka mid ah oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lala xiriirinayo. Gabriel Jesus oo si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal ee ciyaaraanka lagu magacaabo Zinchenko oo mid ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ka ciyaara ayaa laga yaabaa ciyaaraankan inuu ka tago. Nathan Ake oon fursad wanaagsan ka hayn iyo Ilkay Gundogan ayaa ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilli ciyaareedkan ka tegi doona. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.